Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada ardayay waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxaan ka hadli doonaa casharka saddexaad oo aan oga hadli doonaa xiriirka ardayda. Casharkan kii ka horreeyey waxa aan kusoo qaadanay waxa uu yahay bulshada iyo xiriirka dhexmara. Waxaan kusoo baranay casharkaas dadka aadka uu uga dhex muuqdo xiriirka bulshada markii la fiiriyo. Waxaan kaloo kusoo aragnay muuqaal muujinayo dad bulsho ah oo xiriirayo oo adeeg uu dhex marayo. Casharka saddexaad ee maanta waxa aan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dadka bulshada ah iyo xiriirka ka dhexeeya, oo ah xiriirka ardayda. Waa xiriirka dhex mara ardayda. Halkan waxaa inooga muuqda sawir. Sawirkan waxa uu muujinayaa arday taagan goob waxbarasho ama goobtii ay wax ka baranayeen. Waxaa nooga muuqda afar arday oo labalaba isula taagan. Labadan ugu horeysa waxaa inooga muuqda in ay yihiin dad isa salaamayo oo sheekeysanayo oo isu dhow oo xiriir uu dhex marayo. Sidoo kaleeto sawirka labaad waxaa inooga muuqda laba arday kale oo gacmaha isa haysto oo isla socdo, isla sheekeysanayo. Sawirkan marka waxa uu noo muujinayaa ardayda iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya oo qeyb ka mid ah, maadaama ay joogaan bannaankii iskuulka oo ay qaarna isa salaamayaan, qaarna gacmaha ay ama garbaha ay isa haystaan. Taas marka waxa ay noo muujinaysaa dad isu dhow oo isjecel oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo in uu yahay. Idinkuna laidinka rabo in aad ku daysataan oo aad noqotaan arday wanaagsan oo mar walba xiriir uu ka dhexeeyo, isa salaamo, gacmaha isqabsado oo walaaltinimo iyo jacayl uu ka dhex muuqdo. Haddaba waa maxay xiriirka ardayda? Maxaa la dhahaa horta xiriir arday? Xiriirka ardaydu waa isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda dugsiyada waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo meelaha lagu cibaadaysto sida masaajidda. Xiriirka wanaagsan ee ardayda ka dhexeeya waa isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda dugsiyada waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo meelaha lagu cibaadaysto sida masaajidda. Intaas ayaa waxaa la dhahaa xiriirka ardayda. Sidee marka isdhexgal uu uga dhexeeya? Isdhexgalku waa dad isku dhow oo isaga dhow dadka kaleeto oo dhex maraayo xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo muujinayo, kaasoo marka ka dhexeeyo. Xiriirkaas waxa uu ka dhexeeyaa ardayda dugsiyada waxbarashada. Koo waxa uu ka dhexeeyaa ardayda dhigata dugsiyada waxbarashada, oo ardayda meel wax ka wada baranayso waa dad uu xiriir ka dhexeeyo. Maxaa yeelay waxa ay wadaagaan casharo loo dhigo oo kala duwan. Casharadaas ayaa ay ku ceshadaan oo ay isla akhristaan. Waxaa kale oo ay iskala shaqeeyaan waajibaadka iskuulka ama waxyaabaha loo soo diray. Sidoo kaleeto waxa ay iska caawiyaan barnaamijyada ama nashaadaadka laga soo jeedinayo dugsiga ayaa ay iska caawiyaan. Sidoo kaleeto isdhexgalkaas waxa uu ka muuqdaa goobaha ciyaaraha, meelaha lagu ciyaaro, ha ahaato kubadda, ha ahaato xarig jiidka, ha ahaato kubadda kolayga. Meelahaasoo dhan marka waxaa ka muuqda oo lagu ciyaaro xiriir wanaagsan. Maxaa yeelay dadku haddaysan ama ardayda wada ciyaaraysa hadduusan xiriir wanaagsan dhex marin, ma guulaysan karaan, sababtoo ah waa inay iscaawiyaan, iskaashadaan oo ay isla socdaan, koox koox ay u wada ciyaaraan si ay guul u hantaan ama guul ay u gaaraan. Waxaa kale oo xiriirka wanaagsan ee ardayda uu ka muuqan karaa meelaha lagu cibaadaysto, meelaha lagu cibaadaysto sida masaajidada. Meelahaas lagu cibaadaysto iyaduna waxaa ka muuqda xiriir wanaagsan oo dhex maraayo ardayda. Sidee buu uga muuqdaa? Waxa uu uga muuqdaa meelaha lagu cibaadaysto waxaa isugu imaanayo dad kala duwan, dad waaweyn iyo dad yaryar. Ardaydu marka waxa ay qayb ka qaadanayaan in ay ardayda la midka ah ama caruurta yaryarka ah ay u hagaajiyaan safka salaada, in ay u saxaan salaada haddii ay ka qaldan tahay. Waxaa kale oo ay xiriirkooda uu ka muuqan karaa casharo ama qur'aanka haddii ay meesha ku akhrisanayaan in ay ka caawiyaan.
Dadka ama caruurta meesha wax ku wada akhrisanayso oo qof walba qofkii uu ka sarreeyo uu ka caawiyo, halkaasna waxaa ka dhalanaysa marka xiriir wanaagsan. Xiriirka ardaydu marka muxuu yahay? Waa isdhexgalka ama isu dhawaanshaha wanaagsan ee ka dhexeeyo ardayda dhigata goobaha waxbarashada. Koow, wuxuu kaluu dhex mari karaa xiriirkaas ardayda joogta goobaha cayaaraha oo meelaha cayaaro joogo. Waxaa kale uu ka muuqan karaa ama uu dhex mari karaa meelaha lagu cibaadeysto sida masaajidada. Anagu waxaan ku cibaadeysanaa haddaan dad muslimiin ah meel ah masaajid. Meeshaas marka masaajidka ah waxaa isugu imaanayo dad kala duwan. Caruurtuna marka waxa ay qayb ka qaadanayaan dadka ama bulshada qayb ka mida ayay yihiin, waxa ayna ka qayb qaadanayaan in ay noqdaan dad sameeya isdhexgal wanaagsan ama xiriir wanaagsan abuura. Isdhexgalka ardayda dugsiyada iyo goobaha waxbarashada waxaa ka dhalan kara xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo dhex marta. Isdhexgalka ardayda dugsiyada iyo goobaha waxbarashada waxaa ka dhalan kara xiriir wanaagsan koow, waxaa kaloo ka dhalan kara saaxiibtinimo dhex marta ardayda. Intaasba waa ay ka dhalan karaan, sababtoo ah markii ay dadku xiriir wanaagsan ama ardayda uu dhex maro, halkaas arday badan oo is aqoonin ayaa isbaranayso, wejiyo cusub ayuu qof walba baranayaa, wanaag iyo dhoolla caddayn iyo saaxiibtinimo iyo wax wanaagsan baa la isku baranayaa. Sidoo kaleeto halkaas waxaa ka dhalan kara saaxiibtinimo oo arday aan horay si fiican isu aqoonin markii ay wax wada qabsadaan, markii ay si wanaagsan u wada xiriiraan, halkaas waxaa ka dhalanayo in ardayda qayb ka mid ah ay saaxiibo noqdaan, halkaasna uu ka dhasho xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan. Xiriirkaas ee ardayda soo dhex maray oo u adeegaya waalidiinta ardayda iyo deegaanadii ay ku kala noolaayeen. Ardayda badanaa waxaa ka dhexeeya xiriir. Halkan marka waxaa noogu cod xiriir haddii uu dhex maro ardayga ama ardayda uu dhex maro, xiriirkaas muxuu u adeegi karaa? Wuxuu u adeegi karaa waalidka. Sidee ugu adeegaa? Laba arday baa si wanaagsan xiriir uu u dhex maray, waxa ay noqdeen dad si wanaagsan isu bartay oo saaxiibo noqday. Xiriirkaas waxaa laga yaabaa inuu u gudbo waalidiintii dhashay ardaydaas oo uu dhaho ardaygii: "Waxaan leeyahay aabba ama hooyo arday wanaagsan oo saaxiibkay ah, waxa uu iga caawiyaa waxa wanaagsan inaan sameeyo, waxa uu iga reebaa waxa xun." Halkaas marka waalidkii inuu barto ardaygii kale ee wanaagsanaa, inuu barto oo uu dhaho: "Wiilkayga ama gabadhayda saaxiibkeed ama saaxiibadeed waa in aan barto." Labadii waalidna marka halkaas ay isku bartaan, oo xataa waxaa laga yaabaa inay saaxiibo noqdaan ama iyagoo meel kale fog joogay inay halkaas iskula kulmaan oo ay noqdaanba dad isyaqaanay. Sidoo kaleeto waxa uu u adeegi karaa deegaanadii ay ku kala noolaayeen. Maadaama ardaydu ay ka soo jeedaan deegaano kala duwan, waxaa laga yaabaa ardaydu in deegaanadoodii ay gaarsiiyaan wanaagga ardaygan ama saameynta wanaagsan ee uu ku yeeshay oo noloshaadii isbeddelka wanaagsan uu u horseeday ayaa waxaa laga yaabaa in aad kula noqoto deegaankaagii, meeshii aad ka soo jeeday ama aad ku dhalatay, halkaasna aad ka abuurto in aad samayso xiriiro inuu dadka dhex maro wanaagsan ama ardayda. Ardayda badanaa waxaa dhex mara, waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaas ardayda ka dhexeeya waa mid wanaagsan. Ardayda oo dhammi marka waxaa ka dhexeeya xiriir. Maanta waxaan kusoo qaadanay casharkeena saddexaad xiriirka ardayda. Maadaama ardaydu ay yihiin qayb ka mid ah bulshada, waxaa dhex mara xiriir kala duwan. Halkan waxaan ku aragnay sawir muujinayo arday joogta goob waxbarasho. Waxa ay ku labisan yihiin uniformkii ama dharkii loogu talagalay dugsiga. Waxaa dhex marayo xiriir wanaagsan oo laba ka mid ah waa ay issalaamayaan, way isu dhow yihiin. Laba kaleeto garbaha ama gacmaha ayay is haystaan, oo halkaas waxaa kaaga muuqdo dad wanaagsan oo faraxsan oo jacayl iyo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Taasina marka waxaa laydinka rabaa, ardayay, in aad noqotaan oo tusaale uu idin noqdo sawirkan iyo arday wanaagsan, arday kasta ee wanaagsan ee wax wada qabsata. Halkan waxaan ku baranay waa maxay xiriirka ardayda. Xiriirka ardayda dhex mara muxuu yahay horta? Waa isdhexgalka wanaagsan, waa isu soo dhowaanshaha wanaagsan ama isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda dugsiyada waxbarashada joogto, koow, oo meel wax ka wada barto, ama ardayda joogta goobaha cayaaraha oo meel ku wada cayaarayso. Sidoo kaleeto Ardayda joogta ama joogta dugsiy masaajidada ama goobaha lagu cibaadeysto iyo meelaha lagu cibaadeysto, intaasoo dhan waxaa dhex marayo xiriir wanaagsan oo muujinayo xiriir walaaltinimo iyo isjacayl iyo waxwada qabsi ah. Isdhexgalka ardayda dugsiyada iyo goobaha waxbarashada waxaa ka dhalan kara marka xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo, in ay si fiican oo wanaagsan u wada xiriiraan, in ay noqdaan saaxiibo wanaagsan oo halkaas uu ka dhasho xiriir aada u fiican. Xiriirkaas ka dhexeeya ardayda waxa uu u adeegayaa waalidiinta ardayda iyo deegaanadii ay ku noolaayeen, deegaanadii ay kasoo jeedaan iyo waalidka ardaygaba. Waxaa laga yaabaa xiriirka labadaas arday ee wanaagsan dhex maray in uu saameyn ku yeesho oo waalidiintii ay halkaas isku bartaan, deegaanadii ay kasoo jeedeen ardaydana sidoo kaleeto ay gaarsiiyaan xiriirkii wanaagsanaa iyo saameyntii wanaagsanayd ee noloshoodu ay ku reebtay, halkaasna ay tusaale uga noqdaan xiriir wanaagsan ee ardayda dhex mara. Halkan waxaan ka gudagelaynaa waxqabadka koowaad ee casharkeenna. Su-aasha waxa aad ku qortaa goobada dhexdeeda calaamadda sax ama qalad. Weerahan soo socda hortooda waxaad ku qortaa sax ama qalad. Kow, xiriirka ardaydu waa ba isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya, ta kala tagga ka dhexeeya, ja kala maqnaashahooda. Xiriirka ardayda ka dhexeeyo, saddexdan jawaabood midda saxda ah ayaad sax gelinaysaa, kuwa kalena qalad ayaad ku qoraysaa. Koow, waa isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda, kala tagga ka dhexeeya ardayda iyo kala maqnaashahooda. Midda saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Waxqabadka labaad, ku buuxi meelaha bannaan erayada ku habboon. Ba, waxbarashada ardayda dugsiyada waxaa ka dhasha. Waxbarashada ardayda dugsiyada, arday meel isugu timid oo wax wada baranaysa, maxaa ka dhalan kara? Saddexdan jawaabood midda saxda ah ayaad gelinaysaa. Kow, ma waxaa ka dhalan kara xiriir wanaagsan? Tan labaad, xiriir xun. Jawaabta saddexaad, midna. Markii la fiiriyo ardayda meel isugu timaado, maxaa ka dhasha? Kow, xiriir wanaagsan, xiriir xun, midna. Ta waxaa noogu qoran su-aashan: xiriirka ardaydu waxa uu gaaraa deegaanada ay ku kala, waxbaa ka maqan. Saddexdan jawaabood ayaad ku qoraysaa midda saxda ah: noolaayeen, maqnaayeen, midna. Waxaa lagu yidhi xiriirka ardaydu waxa uu gaaraa deegaanada ay ku kala ma noolaayeen, maqnaayeen, midna. Jawaabta saxda ah ayaad halkaas ku buuxinaysaa. Ja, su-aashan waxaa noogu qoran: masaajidda ay joogaan culimada diinta waxa ay ka mid yihiin, saddexdan jawaabood, goobaha wax lagu barto, goobaha lagu cayaaro, labadaba. Masaajidda aan ku tukanno ama culimmada diinta ay joogaan waxa ay ka mid yihiin masaajidda goobaha wax lagu barto oo ay wax ka baran karaan ardaydu, goobaha lagu ciyaaro, labaduba waa ay ka mid yihiin. Jawaabta saxda ah ee saddexdan mid ka mid ah ayaad ku qoraysaa. Waxqabadka saddexaad, koox koox aan uga wada doodno qodobadan. Saddexdan qodob ayaan koox koox uga wada doodaynaa, ardayey. Qodobka koowaad waxa uu yahay kaalinta ardayda dhinaca xiriirka bulshada. Markii la fiiriyo ardayda iyo xiriirka bulshada, kaalin intee la eg ayay ku leeyihiin ardayda? Qodobka labaad waa kaalinta waxbarashada ay ku leedahay xiriirka bulshada. Ardaygu marka uu wax barto ama aqoon uu helo, waxbarashadaas uu helay kaalin intee la eg ayay ku leedahay in ay bulshadu wada xiriirto ama xiriir wanaagsan uu dhex maro? Qodobka saddexaad ee aan ka wada doodayno waxa ay tahay wanaagga ay waxbarashadu leedahay. Waxbarashada ama aqoonta markii la fiiriyo, wanaag intee la eg ayay leedahay? Saddexdan qodob ayaan ka wada doodaynaa. Waxaan filayaa in aad fahamteen casharkeenii maanta ee ku saabsanaa xiriirka ardayda, oo aan kusoo aragnay muuqaal muujinayo xiriir wanaagsan oo ardayda dhex maraayo. Sidoo kaleeto waxa aan kusoo baranay waa maxay xiriirka ardayda, oo ah Isdhexgalka wanaagsan ee ka dhexeeya ardayda dugsiyada waxbarashada, goobaha ciyaaraha iyo meelaha lagu cibaadeysto sida masaajidda. Sidoo kale waxaan kusoo baranay in isdhexgalka ardayda dugsiyada iyo goobaha waxbarashada uu ka dhalan karo xiriir wanaagsan iyo saaxiibtinimo dhex marto ardayda. Waxaa kale oo aan soo baranay maanta, waxaa kale oo aan soo baranay xiriirka wanaagsan ee ardayda dhex maro in uu u adeego ama uu gaari karo waalidiinta ardayda dhashay, oo sidoo kale uu gaari karo oo wax badan uu ka bedeli karo deegaanadii ama meelihii ay kasoo kala jeedeen ama ay ku noolaayeen ardaydaas, kaasoo keeni kara marka xiriir wanaagsan iyo saameyn wanaagsan. Casharkeennii maanta ee aan kusoo qaadanay xiriirka ardayda oo waxyaabo badan aan kusoo baranay ayaa halkaas noogu dhan. Aad baad u mahadsantihiin.